Maxamed Sheekh Cismaan Saciid, xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa soo bandhigay lacago been abuur ah oo shilinka Soomaaliga iyo maandooriyaha nooca loo yaqaano xashiishka, kuwaasoo laga soo dejiyey xeebaha magaalada Kismaayo. Wuxuuna tilmaamay xeer ilaaliyaha in gacanta lagu hayo raggii sitay iyo weliba doomihii ay saarnaayeen maandooriyaha iyo weliba lacagahani been abuurka ah, islamarkaasina cadaaladda la horkeeni doono.
Eedeysanayaashaas ciidamada booliiska ayaa gacanta kusoo dhigay. Doon bay ku soo qaadeen, maxaa la yidhahda, lacagtaas ee been abuurka ah. Waxayna ka soo qaadeen Ceelmacaan, waxayna soo marsiiyeen, maxaa la yidhahda, badda, waxayna soo mareen magaalooyinka waaweyn ee xeebaha Soomaaliya ku yaalla sida Muqdisho, Baraawe. Marka magaalooyinkaas oo dhan bay soo mareen. Aakhir dambe waxay soo gaareen magaalada Kismaayo. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan booliiska ka shaqeeyo, maxaa la yidhahdaa, magaalada Kismaayo, oo aad ugu foojigan dembifalayaasha kuna daba jiro, shaqadoodana ay tahay ka dabatagga faldembiyeedyada iyo ka hortagooda, ayaa gacanta ku soo dhigay. Taariikhda aan hor usoo sheegana lagu soo dhigay. Labada qofood midna wuxuu ahaa ninka lacagtaa soo qaaday, soo geliyey ee magaalada Kismaayo ee iska lahaa lacagtaas. Midna wuxuu ahaa doontii lagu soo qaaday ninkii naaquudaha ka ahaa. Labadoodan way xiran yihiin oo xabsiga magaalada Kismaayo ku xiran yihiin. Broseeskii ama habraacii uu sharcigu tilmaamay oo dhan way soo mareen. Halkan waxaan rabaa ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland inaan ugu mahad celiyo shaqada adag ay ummadda ay u hayaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka faro ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland inay gacan adag ku qabtaan, sharcina hor keenaan dembi falayaasha. Labadaasa nin waxay u gafeen qodobada kale ah 348. Waxaa ku eedeysan ninka iska lahaa lacagta. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 348 wuxuu sheegayaa lacag been abuur ah cidda soo geliso magaalooyinka, cidda samayso, inay faldambiid tahay. Ninka naaquudaha ee deenta wadan wuxuu ku eedeysan yahay uuna gafay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobkiisa 297, kaasoo sheegayo kaalmeen faldambiyeed, dembi falahu inaad ku kaalmayso, maxaa la yidhahdaa, faldambiyeedkaas. Labadooda xabsiya ku jiraan. Maxkamadda awoodda u leh ayaa loo horgeyn doonaa, loona gudbi doonaa. Kiiskoodana waa la dhegaysi doonaa, ciqaabta ay mudan yihiinna waa la dul saari doonaa, insha Allahu tacaala. Maxaa maandooriye xashiish ah oo ay ciidamada booliisku ay sidoo kale soo qabteen. Labadii qofood ee lagu soo qabtay, midkii doonta waday iyo midkii xashiishkiiska lahaa ee ganacsiga magaalada u keenay, labadooda way xiran yihiin. Maxkamadoodana way ballansan tahay. Maalmaha soo socdana waa ayadana go'aan baa laga gaari doonaa. Maxkamadda awoodda u leh ayaan u gudbinay xaanshadii eedda. Marka saa darteed waxaan rabaa shacabka inaan ugu digo, khaasatan dadka doomaha iska leh, haddii ay doontooda lagu soo qaado wax sharciga didku ah ama sharci mamnuuc ku ah, dembiya ay qayb ka yihiin, waxaana loo adeegsaday laguna fududeeyey faldembiyeed. Waxayna la mid yihiin cidda faldembiyeedkaasa gashay iyo cidda fududeysna waa isku mid, ama darwalka ahaw ama doonta lahaw. Qofna cudurdaar uma noqonayso, qofna marmarsiimo uma noqonayso, qofna lagama yeelaayo. Doontayda waxa lagu soo qaado ma ogi iyo waxa lagu keeno ma ogi. Doontaada haddii lagu soo qaado wax sharci mamnuuc ku ah ee faldambiyeed uu ka dhalanayo, doontaada sharciga la horgeenayaa, wuxuu sharci ka qabana la marsiinayaa.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.